Komishanka la dagaalanka iyo xakamaynta Aydiska ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagaga tashanayay sidii loo xakameyn lahaa loona yareyn lahaa takoorka iyo fuqaaqada ay bulshada kala kulmaan dadka qaba xanuunkaasi. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen madaxda komishanka iyo la dagaalanka xakameynta Aydiska iyo wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qabsoomay hoteelka Garanhaadi ee magaalada Hargeysa. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka xakameynta iyo la dagaalanka cudurka Aydiska, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
10kii maxaa farqi u dhexeeya? Faquuqu miyuu sii kordha mise uu yaraa? Kii haddaan idinka sheego 2017kii oo kale, for example, waxaad arkaysaa in heerka takoorku taagnaa 60% in qofka xanuunka la nool qofka kale uuna salaamin. Waxaan ognahayna in siyaabaha lagu kala qaadaa ayna salaantu ku jirin, siyaabaha lagu kala qaado inayna in wax la wada cunaa ku jirin. Waxaad arkaysaa 60% dadku inay aaminsan yihiin haddii qof xanuunka la nool ay wax la cunaan inay xanuunkii qaadeen. Taasina waxay keenaysaa in qofkii uu ka soo daahiro meelaha madcamyada wax laga cunayo, walow taajiraad ahaatid. Yacni dadku tijaartaa waxaan leenahay, haddaad taajirtood positive tahay, xataa madcamkii ma tegi kartid. Waxay ku afadgaraysay wax laga aaminsan yahay. Boqolkiiba isla 60kaas waxa ah in la sheergareeyo saabuunada ama waxyaabahaas ama maydhitaanka ama weelka haba ahaatee, inaan la sheergarayn karin ama aan la wadaagi karin. Haddaad wadaagto in muxuu ahaayee aada xanuunka qaadayso. Taasina waxay sababtay in haddii xanuunka aad la nooshahay ay kugu adkaato inaad qofka wax la sheergarayso. Waayo waxa laga yaaba waa maxay? Marka hore aan cilmi u yeelanno waa maxay HIV, HIV sidee lagu kala qaadaa, HIV maxaa aan lagu kala qaadin, sideebaa qofka xanuunka la nool xuquuqdiisii lagu celi karaa. Marka qofka xanuunka la nool xuquuqda uu leeyahay waa xuquuqda qofka kale uu leeyahay.
Geesta kalena, waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Xasan Cabdi, ayaa isna sidoo kale madashaasi ka hadlay.
Kolley laba waaxood wasaaraddu ka koobanta, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Alxamdulilah, qeybta sportska markay noqoto, waxaa environmentka sportsku ka nabad qabaa, uu ka caafimaad qabaa waxa stigmada la dhahdo, oo kiisas stigmada la xiriira ama faquuq sportska ka jira ma jiro. Qeybta dhalinyarada aanu mas'uulka ka ahayna, National Youth Policy ayaan leenahay, siyaasaddii qaranka ee dhalinyarada, stigmaduna factor weyn bay ka tahay. Insha Allah anagoo la kaashanayna commissionkana, wixii amendment ama aanu ku dareyno waanu kala kaashan doonaa. Commission ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa hay'adaha qaranka ee aasaasan, hadday wasaaradda noqoto iyo hay'adaha kale ee madaxa bannaan ee dowladduba, hay'ad kasta siyaasad gaara ayay leedahay oo ka turjumaysa shaqaday qaranka u hayso.
Gebagabadiina waxaa kulankan soo afmeeray islamarkaasina khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Miya inay yihiin dad sida qofka macaanka la nool xanuun eebba u keenay qaba, xisaab kale idinku ha u geline, tixgeliya wixii aad u qaban kartaanna u qabta. Dhammaanteen waxaa inoo habboon oo aan anigu diyaar u ahay inaynu ka shaqayno sidii aynu, hadday qoysas yihiin iyo hadday qof qof yihiinba, aynu dhaqaale ugu abuuri lahayn dadka la nool xanuunka HIV-ga, si ay uga koraan oo uga baxaan cuqdadda iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshadu. Waxaan rajaynayaa bulshadu inay dareento oo uu qof waliba garto shalay kani muxuu qabay, waxba qofna kumuuna dhalanin xanuunkan. Markii dunida la keenay qof xanuunka xambaarsani muu dhalan.
Waa Nasre Caaqliyare, Sahan TV, magaalada Hargeysa.